Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada kamaldaariga iyo waxyaabaha weyn ayaanu soo qaadan doonaa oo ay ku jiraan wararka ku aadan ciyaarihii la ciyaaray oo ay qayb ka yihiin inan reer Jabuutiya, waa wiil reer Jabuutiya ya ayaa Maxamed Saalax ka jibiyey rikoor weligii intuuna banooniga ciyaarayay Maxamed aanu ka jebin. Ogtihiin dhal Soomaaliyeed waa dadkaas ma Soomaaliya Maxamed ay rikoor ka jebiyeen ja. Manchester oo suuqa gashay, markaana Manchester way yuusufaynaysaa. Waxaanu eegi doonaa Ronaldo iyo Messi oo markaan ku dagaalamaya quruxda iyo warar kale. War saaxiib yaal, idinku nooc mado subscribe ka noo saar kuwa channelka su'aal kugu jiray, share iyo like isku dirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan islaamaya saaxiib yaal meel kasta dunida ka joogtaan oo bal maqaarkii baan eegi doonaa iyo waxyaabaha waqtigan uu jira. Iyo intaan programkeena gudagelin aan u duceyno walaalahayna inuu Ilaahay dhibta ka dulqaado. Wararkana waxa ugu weyn ninkii Jude Bellingham ahaa ayaa saacadii ugu dambeeyay guulaystay abaalmarin kale. Waa sanad uu baashaalayo, gool badan uu dhalinayo, Madrid uu hore kala qabsaday, abaalmarin ku guuleysanay. Dadka qaar hal sana aan koox sugaa, 3 sana la qabsi la sugaa luri, hore uu ka tagay Madrid uu la qabsaday. Ya dadka qaar kooxaha weyn markay tahay ku wareeraanba shaqo uu diyaar u yahay, waa dhambalee ninka maskaxdiisa ninka laga osan tahay waa ninkan. Jude waxaa loo doortay abaalmarinta Golden Boy oo abaalmarintaas Messi rag kale kusoo guuleysteen waayahooda, yaa kuwii training bixiyay wayaan runtan abaalmarintan. Sidoo kale waxuu hore sanadkan ugu soo guuleystay abaalmarinta Kopa Trophy oo daayarka ugu fiican dunidana sanadkan baa loo soo doortay, habeenkana Golden Boy baa loo doortayo. Hadda ninku nin cimaamad badan weeyaan. Waliba wuxuu ku qaaday Jude 97% codadkii la tiriyey. Yaa hadda nin Jude kusoo dhawaan kara ma jirin, waa in lamida weeyaan intuu Mbappe ku qaaday sanadii 2017-dii. Waxaanu Bellingham noqday ciyaartoygii saddexaad Ingiriis oo abaalmarintan Golden Boy ku guuleystay kadib Rooney 2004-tii, Sterling 2004-tii iyo Jude Bellingham oo hadda ku guuleysanaya abaalmarintan. Kaliya Jude isagu kuma guuleysanay xitaa dhanka ragga, dhan gabdhaha xataa sanadkan Real Madrid gabdhaheeda ku guuleystay gabar ka socota Golden Girlka, iyagu xaggooday noqotay. Real Madrid gabdhahoodu waaba san dhawda la asaasay kuwa Barcelona Ballon d'Or ka ciyaaraan kuwaas, macnaha gabdhuhu Barcelona goorra ayay Bruno kusoo biireen. Madrid mar dhawaa la asaasay, yaa gabdhahoodu qaybta dumarka mar usoo jeesteen runtii. Waad arkaysaa raggii iyo gabdhihiiba iyagaa loo doortay saacadii ugu dambeeyey. Marka abaalmarintan wuxuu Jude ku mutaystay sanad lagu aflaxay saxiixiisa, dadkii lacagta laga soo bixiyey inay taagoyin. Ar maxaa idin ku dhacay? Tababara may la qabsi u baahan yihin Soomaalida iga tagaan weydiinay, may sanadkan uu cusub yahay, no la qabsi. Maxay tahay la qabsi? Dadkaas soo gadanaysiin dad hore jibaalka falnay soo gata, dad hore jibaalka galaa la rabaa micnaha oo shaqada ka qabsana hore waa la qabsanay. Maxaa naga daayna aan weerarinay. 13 gool buu dhaliyay 14 ciyaarood Madrid seasonkan uu ciyaaray, wali seasonka kala bar buu marayaa. Cristiano Ronaldo kabtan ma gashan La Liga, goolasha ninkan ka dhali kama dhalin kulmadiisii ugu horeeyey. Xataa Zidane weligii maanu gaarin goolasha nooca oo kale ah. Weli qaybta horyaalka kale la marayaa iyo seasonka waa ka. Marka ninkan wuxuu ku guuleystay abaalmarin ay hore ugu soo guuleysteen rag waaweyn. Sanadii ugu dambeeyey Gavi ku guuleystay Barcelona, Pedri ku guuleystay Barcelona sanadkii ka horeeyey, kii kasii hore Haaland ku guuleystay, kii kasii hore Felix baa ku guuleystay, kii ka horeeyay De Ligt, kii ka horeeyay Mbappe, 16-dii Sanchez, waa Renato Sanches, 15-tii Anthony Martial, 14-tii Sterling, Pogba 13-dii, 12-dii Isco Malaga ahaa, Götze Dortmund 2011-kii, Balotelli 10-kii, Pato Alexsandro 2009-kii, Milan Yawi Brasiliyaanki waa dhumay, waa dhumay, meel laguma sheega malaha Pato yaa 2008-dii, Ederson dadka dhumay Bruno kamid ahaa ninka yaa Ederson kaas waa Sonny Anderson koo la dhihi jiro cunowa iga yaraa fici cunowa dhuntana ilyaali waan ku yiri ninkaas cunow he ninkaas laacub noqon lagu yiri macnaha sa bidxigu uu ahaa madax dheer ah, madaxa tin dheeraa buu ahaa. Yaa waa ka 2007-dii Aguero, 2006-dii Fabregas, 2005-tii Messi, Rooney 2004, 2003 Rafael van der Vaart. Marka waa kaa liiska iyo abaalmarintaa buu ninka ku guuleystay runtii. Lamine Yamal baana noqday daayarkii ugu yaraa ee abaalmarintan isna Golden Boy, yani lagu lahaa saddex waxaa la bixiyay abaalmarin, daayarna waa la bixinayo, Lamine baa ku guuleystay, laakiin waa kii ugu sii yaraa ee ugu muluqsanaa taariikhda. Hadda waa ninka saddexdii ciyaar ugu dambeeyay Spain u ciyaaray laba gool usii maray xal, waa ninkii dadka dabagedinayay, mustaqbal fiican buu leeyahay. Walow maalin Lewandowski ku kacay wuxuu yidhi war maxay tahay iska mimaasta dadka marmaraysid no passing uu gacanta ka qaadi waayey. Reer Barca waxay waryaha Lewandowski mustaqbalka weeyaan wiilkee yaa ka daaqaylada. Xilli Haaland isna la siiyey abaalmarin Golden Player Man Award, waa abaalmarin asaga gooniya kadib sanadka lasoo wixii lasoo dhaafay uu qabsaday runtii. Yaa waxaan u cuday abaalmarintan legendada training kasoo ciyaarayay sida Matthäus iyo Stankovic Inter iyo Shevchenko iyo Andre Veron iyo Nedved iyo Fabregas oo baryahan isna training ku dambeeyo kooma iyo meelaha uu joogo tababarka waa ka. Wararka weyn ciyaaruhu waxaa ka mid ah.
Ciyaarihii Soomaaliya iyo Jabuuti ay ciyaarayeen waa tii laga soo calaamaday Soomaalina in Championskii Africa laacibkii Africa mar Mahrez iyo Championskii Africa Algeria mar dhaweyd inay mataqaanaa la xarbiyeen oo ay la dagaaleen oo 3-2, saddexdaa Soomaaliya looga badiyay runtii. Laakiin waxay natiijad u qalantay ugu yaraan weli laba gool iyo ugu yaraan laba gool iyo gool, maadaama mid un gool aan isaga dhalan runtii. Yani markaad yaa macnaha Algeria 3-1 geed geynays oo weliba 2-1 aad mar geysay, kabtaska weyn waa walaal. Laakiin waxay tahay wiilasheena Soomaaliyeed ay na maqlayaan, idinkama yeeli doonin Uganda. Aniga aan inkastoo binu naclabuug yahay, kuma waa kuma cambaarin, barashrid ma saarayno, laakiin annaga kabtaad shal noo gulisan dhaladaan fiirsanayni annaga ciyaarta goormee dhammaatay ay waa ciyaar weyn oo saa la isku haybay noqotay runtii. Natiijooyinka kharacanka shal lasoo qorayay meelaha dunida maynu ku jirin Soomaaliya. Marka waxaan idiin sheegayaa, haddaad na maqlaysaan, yaa Uganda ka badiya. Ninkii oo saas Algeria ula xifaalooday Uganda ma ka badi waynaayo. Talaada waa ciyaartaha, kabtaas gishta, maradii ka dhicin meeshaas, natiijaa laga rabaa, result fiican laga keenaa. Jabuuti aa kusoo hartay, waa tii intaadka laga badi runtii. Walaalahayn iyagana waa dadaaleen runtii. Waxa weeyaan Maxamed Saalax iyo waxa weeyaan ayaa galay lix gool, Maxamed Saalax afar dhalay runtii. Laakiin waxaa jira inan Jabuutiya oo warbaahinta adduunka dhan ay hadalhayaan, warbaahinta dhan waadiya oo aan banooni kasoo fiifiiriyo oo aan kasoo raadiyo markaan wararka soo diyaarinayo, kuwa ugu weyn baa qoraya Maxamed Saalax waxaa la yidhi wiil reer Jabuuti ah ayaa rikoorka jibiyey. Ya oo maxay yahay rikoorka Maxamed Saalax laga jibiyey runtii? Ciyaartu afarta dhalanay Maxamed Saalax waxaa la arkay in reer Jabuutiya oo difaac ka ciyaaraya ay sirtiyeen, madaxa isla galeen runtii. Harhaye, maxaa dhacay? Daqiiqadii 65aad bay arrintaas dhacday runtii. Waxaa arrintaas ay ka dhexdhexday Maxamed Saalax iyo Muuse Xamduun Xamed shuqulgaalka Xamadu Xamduule Xamduule waaye. Muusow, Muusow kabeera gashatay, wallahi Muusow kabeera gashatay. Maxamed rikoora ka jibisay. Maxuu rikoorka laga jibiyey Maxamed Saalax? Maxamed Saalax intii banooni uu ciyaar wule runtii waa markii ugu horeysay Maxamed Saalax caradiisa qof saas banaanka u keenaa. Cunugii waa cunug Jabuuti, walaalkeen dhal Soomaaliyeed, waa ninkii dhanba saas warowgiisuu kiciyey. Ya Maxamed Saalax, jameertu waxay leeyihiin runtii weligeen maan arkin bele Maxamed Saalax oo sidaan garoon qof ay isku dhacayaan, madaxa isla galayaan, caradiis intaa keenay lama arkin baa runtii. Waxay leeyihin mataqaanaa warbaahin baraha bulshada la isku qabto, waxay leeyihiin ciyaar ka tirsan ciyaar walbo Maxamed Saalax u ciyaaray waan daawada mid buu leeyahay runtii. Weligeysa ma arkin Maxamed Saalax oo kuulnimadiisii, qabownimadiisii, yani barafnimadiisii, yani caradiis intaa ay gaartay maan arkin bele runtii. Ya mid kale soo bud wuxuu leeyahay runtii, yaa maada ma arkaysin weligaa middaa mid ka horreysay Maxamed Saalax oo qof yani waraawihiisa kicinaya, isdagaalaya, madax isla gal. Hadda ninkii madax isla galeen runtii. Marka waxaa la yidhi Maxamed Saalax rekoorka waxa weeyaan weligii Maxamed Saalax oo dagaal aan galin ayuu wiilkaa reer Jabuuti ah odayga waraawihiisa kiciyey. Marka waxa weeyaan yaa madaxa isgalay Maxamed. Marka barnaamij waxaa leeyahay Maxamed Saalax oo weligii balaayo iyo dagaal aan galin oo banaankiis marow iska ahaa ayaa dagaal galay. Ya banaankiis marow mataqaanaa waa loo baahan yahay qofka dhalinyarada inuu banaankiis marow iska ahaado. Anigaan oo kale banaankiis marow iska ahay, masaakiin kaasna waa masaakiin madax daash, banaankiis marow iska ahaa. Waxaa la yidhi banaankiis marow maradiisu gaad ma qabsato. Macna maxaa lagala jeedaa? Haddaad tartiibkaaga iskaga marto waddadaas oodan cidna la dagaalin. Waxaan la hadlay weliba dhalinyarada hadda fooddeerayaasha hadda aad ku sii yaraan la hadlayaa. Anigu waa kasoo gudubnay hawshaase. Saacaddan ninka da'dayda ah iyo kii igu weyn oo saacaddan dagaal inuu gala diyaar u yahayna ee kaas caafimaad ma qabo. Cunug yariisa ma la hadlaa ku leeyahay, maxaa kugu dhaca? Aniga waxaan iga yar baan la hadlayaa uu leeyahay, kaas baan la talinaya. Adiga ninkaa weyn baa talo u baahan, hana wareeriniyo. Maxay tahay saacadda dagaal ay fiir ka hadlaysa? Maxay tahay garoonaad banooni adoo ciyaarana dagaal geli karin, adoo magaalka joogo fadhi ku darri joogo aadan dagaal geli karin, adoo si kasta dagaal geli karin, adduun silta ma bala joogo, maxaa dagaali? Oh, waraa weyn kugu kicinayaan dadkan. Calaa ayi xaal, yaa ilmahan yarkaan la hadlaya aniga beriga waxaan la hadlaya teenage yaroo 10 sano jirka iyo 10 sano jirka ee iskuul ka soo baxaya ama iskuul dugsiga ka soo baxayaan la hadlayaa, ee galabtii banooni xilli dambe dhedheelayo kale iyo kuwa meelaha yaa ayaan la hadlayaa. Iska daa. Marka waxaan leeyahay kuwaas dagaal galeen, waxaan leeyahay joojiyaan, kuwaasaan la hadlayo aniga. Maa ninkan weyn 2003 dagaalka galaysa muxuu yahay oo adduunka libaaxyada iyo la korsanayo iyo maroodiga meel isku keenay, libaaxi iyo eriga isku dhex jiro, maxaa kugu dhaca adiga? Mataqaana cunug yaraan la hadla aniga. Ninkaada weyn haddaad saacadan dagaal galaysa fakanaad leedahay, caafimaad ma qabtid. Cidna inaad buuq soo jiidaad rabtaa, ada inaad buuq soo jiidaad rabtaa. Haddaad jug lagu sii haddii yaa u jiran tahay, cidaad u jiran tahay.
Aniga kabaloo baan nahay iyo aniga kaloo waraya waxaa iska daa. Caafimaad isku yaalla kula saddexa la marayaay, maxaa kugu dhacay? Marka waxaan ku leeyahay banaankiis waxay ka dhigan tahay, war haddaad waddadaas marto oo mishaadkaada ka soo baxdo, waddadaas siraal mustaqiimka aad marto ood gurigaaga tagto, markaad soo cibaadaysid gurigaaga tagto, markaad suulka maadad gurigaaga tagto, markaad beeraha ka maadad gurigaaga tagto, oo dagaala gelin oo waddadaas marto, cidna marada geed ma qabsanayso. Annaga waa mahmahdeen halis, waa banaankiis marow maradiis geed ma qabsato ayuu ninkaas Maxamed ahaa. Marka saasaa la rabaa, saasaa la rabaa. Anigan ii jeedid runtii, aniga waddadaas waxaan ku maray, hay walaalkeygiyow, hay walaasheediyey, ya buuqba maxaan galaa, ya isma dhihi Maxamed aa tahay. No, adoo istaagtaagayo, wax kale iska dhigaayo oo heblow baa taa isdhahayo, waxaa lagaa dhigaa lokunga lagaa dhigaa, yacni wax yar baa lagaa soo qaadaya. Marka Africa joogtaa, Africa intaad joogta adoo kabweyn gashanayo aa bulkeeti lagaa dhigaa. Africa la ma ka jira, maxaa kugu dhacday? Africa jaaba jaaba la maba ka jiraba. Marka bulkeetiga saas dadkaa isku dhex dar, dadkaa dhinac isdholig, dadkaa isku dar, micnaha haba isku ha Ronaldayn ha waa ka. Marka ninkan ujeeda Maxamed waraawiisa kiciyey oo aan weligii cidna kicin baa la runtii, laakiin ciyaarta kadib waxaa la arkay runtii iyagoo isgacan qaadaya. Wanaag baad samaysan yahow yaa labada ciyaartoy isgacan qaadeen. Weliba Xamdu waxaa la arkayay inuu kubadda afarta gool Maxamed Salah ku dhaliyo farta ka saaray. Marka laakiin inanka reer Jabuuti Maxamed waxaan weligii lagu arkin taageerka kubadda cagta waxay leeyihiin weligii ma arkin Maxamed oo warawiisa banaanka la keenay, macsiraal iska ahaa ragga banaankiis marowga ahaa. Waa ka Uruguay waxaa la leeyahay saacada ugu dambeeyey ninka kabtaa gashanayo waa Marcelo Bielsa. Ninkaas waa tababarihii ku fadhiisanayay bahalka barafka ee garoomada ciyaaraha Ingiriiska. Waa laga soo raacday Leeds. Ninkaa ujeedo kab weyn uu gashtay maalintii Brazil uu garaacay, iminkuna Argentina uu garaacay, Neymar walaa Messi uu garaacay. Uruguay in Argentina iyo Brazil ay ka baday sanad gudihii waa markii ugu horeysay tan iyo 1960kii in Brazil iyo Argentina ay isku wada garaacdo. Maalin hore soo garaac kuwana markay kana garaaceen ya sanad gudihii ay wada garaacaan 60kii ugu dambeysay. Labadaba waxay ku sumaatay 2-0. Nunes ayaana labadii ciyaaroodba gool runtii. Marcelo Bielsa marka ninkan wuu soo saaray, isagana waa tacticda ka dambeysa inay wadankan Uruguay khatar noqonayaan. Bal fiiri siduu wadankan u qabsay Bielsa. Chile way ka badiyeen, Ecuador ka badin, Colombia Brazil galeen, Brazil ka badiyeen, Argentina ka badiyeen. Runtii inaba caadi maaha. Wararka ku aadan Sacuudiga, waxay Sacuudiga cad ku mareen in January ay suuqa galayaan. Weli markaan waxay yidhahdeen ciyaartoy jaaba jaaba dhama qaadanayno, kuwa ugu fiican baan qaadanayna. Waxaa hadlay Michael Emenalo oo ah madax ugu sareeya dhanka kala iibsiga kooxaha Sacuudiga, ninka suuqa qaabilsan Carabta ayaa hadlay. Wuxuu yidhi suuqan ujeedu leeyahay ciyaartooyga levelka sare baan qaadanaya, yacni ciyaartooy yar yar dhama qaadan, waaweynkan ka aruursanayna Yurub. Sacuudi waa laga yaabanayo, waa meesha lagu bixiyo lacag dhan 784 milyan, mushaaraadka ugu badan laga bixiyo. Benzema, Ronaldo iyo Mane kuwa kale ay isugu tageen runtii. Marka wuxuu sheegay sanadkan top target waxa weeyaan ciyaartooy waaweyni. Maxamed Salah baa kamid ah oo 150 milyan markii hore lagu doonayay, walo Liverpool in January ay ku adag tahay bal ninka inay fasaxaan. Waxaa ku jira ragga la doonayay Jadon Sancho, Varane, Son, Richarlison baa lay runtii. Marka waxay leeyihiin suuqan rag culus baanu ka qaadanaynaa. Manchester xitaa waxaa la sheegay suuq inay gashay oo ay markaa Manchester ay yusufaynayso. Waa ku daashay Manchester dad, yani wixii Manchester suuq hadda lasoo dhaafay gadanaysay yaa Manchester waxa ku tari waayeen inuu khad dhex ay doonayaan baa runtii. Markaan Yusuf Fofana ay doontaan Manchester, marka waa yusufaynaysaa, markaan nasiibkeeda tijaabinaysa, khadka dhex adkaynayaan, sabab ku aadan in Monti uu galab galab yahay, Amrabat iyo Eriksen iyo Diallo iyo Kobbie Mainoo dhammaantood dhaawacay la dhibaatoonaya tan xagga lasoo dhaafay. Donny van de Beekna weli maqan yahay. Ten marka khadka dhex ninka ku adkeynaya baa lay runtii. Waa ka Ronaldo iyo Messi waxay qayb ka noqdeen baa lay toddobaadkan 10-ka shakhsi isboortiga ee ugu soo jiidashada badan ya ay noqdeen baa lay runtii. Number one Messi wuxuu kasoo galay Conor McGregor baa 10aad jooga, Lionel Messi sagaalaad buu joogaa, sideedaad waxaa jooga nin la yihahdo McRoy. Jack Grealish baa tobaad jooga runtii. Murqa weyne yaa hawshiisa le waa kuwaas wax qaban karaaba isaga quruxdaas wax loo qaban karaa mooyane maqaar shaqo kuma laha. Halan oo kale isaga waa ninka lixaad dheerow, Ronaldo kale waa ninka shanaad, Hamilton oo kale waa afaraad, Kelce mid la yihahdo waa saddexaad, Joshua waa two, Furyna waa one. Midda kale, ciyaartoyga ugu dishibliinka xun waxaa hogaaminaya lagu leeyahay sanadka kan runtii, ama ugu wasaqsanna way yidhahdaan runtii, ugu dishibliinka xun sanadkan ama ugu faawlada badan, ugu dagaalka badan waxa u horeeya Conor Gallagher, ninkii shuu iska soo dhigay dadka dhan bujugta ku hayaa. Sisaka waxa lagu leeyahay runtii waa ninka qaladaadka ugu badan Premier League sameeyey ee kubad looga dhigay 12 ciyaar xagagan. Waxaa leeyahay runtii ninkan yaa wuxuu galay faawlada ugu badan buu galay runtii, oo waa 26 faul. Conor baryahan qadka dhex waa hayaa hadda ciyaarta masti arkay ninkaas inuu Xoogaa ninkan yaraa ma u muuqdaba, nin weyn buu muuqday. Dakora ku xiga. Ragga waa raggaad arkaysaan. Mac Allister baa ku jira ragga ugu faawlada badan baa lagu leeyahay runtii Premier League. Vinicius Junior aanan waxaa la sheegayaa in uu Madrid dib ugu laabanayo kadib dhaawacii soo gaaray, saasuu ku seegayaa ciyaarta ay wadankoodu la ciyaarayaan Argentina ee shubta ah. Xilli sidoo kale Marc ter Stegen uu dhaawacmay baa le runtii, labada ciyaar ee Jarmalku uu ciyaarayna uu seegi doonaa le, ninkaasna Barcelona buu ku laabanayaa. Opta waxay sheegtay runtii Tottenham markaan yani Everton kadib maanta dhibcihii laga jaray 10-ka ahaa in la geeyay booska 19aad ay tageen. Waxaa la leeyahay 30% sanadkan heerka hoos u laaban karaan baa la arkaya. Janiska heerka hoos ugu laaban kartay markii hore wuxuu intaan dhibcaha laga jirin 3.5, laakiin iminku 34.1 inay laaban karto sanadkan baa la arkay. Iyadu waa kooxda labaad ee taariikhda kubadda cagta Ingiriiska muddo dheer aan laaban. Kaliya Arsenal baa ka dheer oo 111 sano aan heerka hoos u laaban, iyagu 70 sano ku dhow heerka hoos uma laaban. Sanad dheer isbadbaadiyeen, laakiin iminku waxaa leeyahay sanadkan khatar baa jirta runtii inay laaban karaan, maadaama dhibic 10 laga jaray oo ay zoonka Serie B-da ay hal yani u dhow yihiin runtii, hal boos ka dambeeya isku dhibcana weeyaan tiimka ay. Laakiin good news baa loo hayaa Everton taageerayaashoodu. Taariikhdu waxaa jirta hal kooxood oo ka badbaadeen heerka hoose u laabato markay ugu yaraan horyaalka marka la ciyaaro yaa 12 ciyaaro sida hadda oo kale ay haysto xilligan oo kale afar dhibcood iyo ka yar. Hal koox baa jirta taariikhda ka badbaadeen heerka hoose u laabato sida nimankan hadda ay ku sugan yihiin oo kale. Waa isla Everton 1994 90-tii sidaan oo kale bay dhibcaan haysteen, horyaalkan intaan oo kale buu marayay, way ka badbaadeen. Iyagun baa midaas samayn karaa leeyahay. Marba haddii Everton la ganaax, waxaa leeyahay Chelsea City ina ganax baa kusoo socda, gaar ahaan City oo ganax loo wado, xataa heerka hoose inta la dhaafiyo ayaa heerka shanaad loo tuuraya baa leeyahay runtii, koobkana laga qaadaya. Walwala haya saacadaha markii kuwaan la ganaaxay. Nabadgelyo.